Magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulamadoodii caadiga ahaa ku yeeshay xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe, ayaa soo xiray kala fadhiga labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa hadal kooban ka jeediyay xarunta golaha, isagoona dulmar ku sameeyay howlaha uu hirgelay golaha, wuxuuna mid mid u dul istaagay qodobo muhiim ah oo ku aaddan ansixinta shuruucda xukuumadda ay soo gudbisay iyo fadhiyo kale oo muhiim u ahaa golaha iyo guud ahaan dowladnimada dalka.
Mudanayaal, waxaa hoosin mudan in kalfadhigii labaad uu golaha iyo guddiyada diiradda saareen ansixinta hindise sharciyeedyo ka yimid xukuumadda oo muhiim u ah arrimo ku saabsan deyn cafinta iyo shuruuc u badan arrimaha amniga iyo la dagaalanka kooxaha khawaarijta iyo nabaddiidka. Guudmar kooban, maxaa inoo qabsoomay kalfadhiga labaad? Xildhibaano, ii oggolaada inaan dulmar kooban ku sameeyo howlaha u hirgelay golaha intii aan ku guda jirnay waajibaadka kalfadhigii labaad. Golaha Shacabka waxaa soo gaaray hindisharciyeedyo badan oo muhiim gaar ah u ah dowladnimada. Waa Alle mahadiis inaan dhammaan hindisharciyadaas uu golaha go'aan ka gaaray, ayna isugu jiraan kuwo loo gudbiyey golaha aqalka sare iyo kuwo loo gudbiyey xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu u meelmariyo. Hindisharciyeedyada waxay kala yihiin: shuruucda madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixay waxay yihiin: 1, sharciga cunaqabateynta maaliyadeed ee cayiman oo goluhu ansixiyey, isla markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya saxiixay Maarso 1deeda 2023. 2, sharciga korontada goluhu ansixiyey, isla markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu saxiixay Maarso 1deeda 2023. 3, sharciga hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo goluhu ansixiyey, isla markaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka uu saxiixay isla Maarso 1deeda 2023. Shuruucda madaxweynaha loo gudbiyey ee saxiix sugaya: hindi sharciyeedka hay'adda socdaalka iyo jinsiyadda Soomaaliyeed. 2, hindise sharciyeedka dhiirigelinta maalgashadayaasha iyo maalgashiga. 3, hindi sharciyeedka aqoonsiga iyo diiwaangelinta iyo hindise sharciyeedka nidaamka maaliyadeed ee lagu hagayo khayraadka dhulka hoostiisa ah. Qeybta saddexaad, hindise sharciyeedka shuruudaha loo gudbiyey golaha aqalka sare oo weli madaxweynaha saxiixin oo weli lagu soo celinin: hindi sharciyeedka socdaalka, hindi sharciyeedka la dagaalanka argagixisada, hindi sharciyeedka dhowrista xogta dadweynaha. 4, hindi sharciyeedka horumarinta iyo maaraynta kalluumaysiga. 5, hindi sharciyeedka maaraynta deegaanka. Booqashada deegaan doorashooyinka xildhibaanada sameeyeen. Mudan xildhibaano, intaan ku guda jirnay kalfadhigii koowaad iyo kalfadhigan labaad ee maanta inoo xilmaayo, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ayaa gaaray deegaan doorashadooda.
Sidoo kale, ajendaha kulanka maanta waxaa qayb ka ahaa dhaarinta Xildhibaan Mukhtaar Maxamed Mursal Boorow oo dhowaan laga soo doortay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, kuna guuleystay kursiga Hoob 176 oo uu ka geeriyooday aabihiis Maxamed Mursal Boorow.
Magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo ay ku jirto.
Oo ay ku jirto.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Danta dalka, dadka iyo diinta.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u taalo.
Iyo shuruucda kale ee dalku taalo.
Wabillahi towfiiq, hambalyo.
Xildhibaanadii Golaha Shacabka ayaa kala fadhiga labaad ee golaha waxay ansixiyeen sharciyo dhowr ah, kuwaas oo qaarkood buuq uu ka taagnaa. Maxamed Cabdulaahi Cabdiraxiin, Kalsan TV, Muqdisho.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.